Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay munaasabad tababar loogu soo xidhayay saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in waddanka ay ku soo fool leeyihiin sanadkan aynu ku guda jirnay 2022-ka saddex doorasho, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in saddexdaasi doorasho ay kala yihiin doorashada asxaabta iyo ururada siyaasadda, doorashada aqalka madaxtooyada iyo doorashada aqalka golaha guurtida Somaliland. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in doorashada asxaabta iyo ururada siyaasadda Somaliland ay tahay doorashada ugu horreysa ee sanadkan 2022-ka bisha Juun la geli doono. Waxaanu fariin faray ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaana saraakiisha maanta madashaasi ku qalin jabinaysay.
Sanadkan waxay nagu soo beegan hawsheedu way badan tahay. Dimuqraadiyad baynu qaadan, waa hawl badan tahay. Waxaynu dooranay doorashooyin wax waktigu inaga dhamaadaa, mar doorasho loo ololeynayo iyo mar dabkii kacay la dabinayo oo dadkii la soo dhaweynayo. Ila baasha waxaa ma naqaanee, intaynu tii wadno ayaa haddana tii kale soo gashaa, dhaqaala intiisa badan iyagaa qaata. Markaa doorasha markay soo socotana waxay leedahay xamaasad qeyr caadiya oo afagaadada iyo dadka coloobaya iyo dadku waxay isaga waxa aad yaabto oo ahayd inaan saa noqonin aato geeb looda ciyaarayo, iyo markay baxdo dhibaatadeeda iyo iyadii waqti walba lagu soo dhow iyo dhaqaalaheeda yaraa badan ku ciyaarayso. Sanadkan waxaa inagu soo beegaan saddex doorasho. Saddexda waxa rabaa ciidanka qaranku waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kale baan jeedaa. Mar waxaa kala ilaalinaysaa dadka xamaasada ay ereyso ee markay wax dooranaya aad moodo inay dagaalamayaan. Caalamku saa maahe, caadifadeenaa badan inaad kala ilaalisaan. Marlabaad ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadow lagu soo dhex dhigaan cadowgeedu, oo markay olayaasha iyo buuqa iyo xisbada socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta cadhooteen laydhaa waa waxbaad weydeen, cadhadeeda haddana inaad qabataan. Waxaa laydinka rabaa inaad goobta laga codeynayo meel walba ciidan baa joogo badan, afar askari ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladii waa soo gelaysa. Intaasoo waajibaa idin saaran ciidamada qaranka kala duwanay. U diyaargarooba wixii dadkeeda ku xidhan tahay nabadii, cadowgoo la ilaaliyo, dadkoo la kala ilaaliyo, kii cadowda soo qabataan sanduuq oo ilaalisan cadaaladiisa. Waajibaadkaasina ogaada, waa mid la sugaya sanadkeen. Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo soctay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyadina ururay noqonaya. Markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiya jiraan, waxay la xuquuq noqonayaan ururada bilaabman. Waa inay ururay tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay isla iyadoo taa lagu jeedo 13-ka Noofembarna waa inay dhacdaa tii madaxtooyadu sida waajibku yahay sharci ku dhigayo. Waxaa ku xigoo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxayaan, ila waa saddex urur baa tartamaya, saddex urur ururaday ka soo baxaya. Si laysu waafajin lahaa waa hawl taallaa qaranka. Laba, waxaa ku xigta guuti oo sanadka berigiisa yaraa. Insha Allahu iyada waxay noqon doontaa in lasoo xulo oo aynaan doorasho badan gelin si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la idhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii ururada bilaabmayo ilaa aynu tii madaxweynaha iyo guurta gaarayno, waqti kastaa qaadatay. Waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaashooda inay ku talagalaan hawsha u taala.
Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay xaaladda dagaalka waddanka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine.
Waxaa la isu raacsan yahay inuu sanadka soo socda u eg yahay, haddii xitaa uu dagaalku maanta joogsado, badxidhan badxidhan oo la kala ootay oo nin waliba wuxuu lahaa urursaday. Shidaalka hadday tahay, dal waliba shidaalkiisa isagaa baa urursanaya. Cuntadii la beerayay la iibsan jiray hadday tahay, dhulkii ugu badnaa ee laga beerayey ee adduunka intiisa badan ka qaadanayay waa Yurubta bari u ah iyo Ruushka. Ukraine caalamka kale bar baa ka iibsan jiray daqiiq, maanta waxba beerayso, dagaal baa ka socda. Hungary waa la mid, Romania waa la mid, Poland waa la mid, Kanada oo qura barafaa kusoo baxsay caalamka, taana Maraykanaa sooga daynaya.
Inta kale Ruushka haysta, meelaha badan waxaa keena daqiiq bariiska Asia qaadan jirtay badankeeda. Waxaaba suurtagal inuu China dib wada iibsado, maadaama ay Chinaha iyo Ruushka isugaha yihiin, lagana yaabo inay dagaal weyna soo diyaarinayaan. Meesha dayacmaysaa waa dalkii soo galayo Afrika u badan yihiin, Asia iyo Latin America. Ka mid baynuna duruufeedu way ka duwan yihiin. Maxay la gudboon qali ahaan dhexda inaynu xidhanno oo waxaynu haysanana imika sugayno, kayd badan dhigano, waxa soo socdana aynu ku talagalna say dhibaatooyinka caynkan uga bixi lahayd. Hawshaasi way soo agtahay, adduunka oo dhan wada arkaya, maantana way taagantay. Waa maqasheen bitroolku aroor walba uu kordhaa. Sidoo kale qamadidii midaxa bariga dhexoo dhan, Carabta tijaarta oo dhan iyo bariga dhexoo dhan hadda wuxuu raadinayaa meel daqiiq ka gato, waa intii tugarka u istaagtay ka qaadan jiray. Markaa taasi waxa weeye duruufo dhaba oo ummadda aynu u sheegayno waxa soo socda, iyagana ku tala sugi jirna. Kow, saynu kaga bixi karnaa midnimo, inagoo waxaynu hano wadaag, waxaynu haysano wadaagna. Waan ku celinayaa baaxmisarka, maalin horena waa la hadlay. Maanta waa maalintii dadka xoolaha haystaa lala wadaagayay. Xoolaha dadkana ka hesheen maanta lexjeclaa male malihi waxaa khasaare. Qaranku wuxuu hayo oo u badan ay haysta dadka ganacsadii. Waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalaha Somaliland bilyan iyo dheeraad. Bilyan iyo dadkaa 4% bay ka haysaa dowladdu, 250, 750 gacanta waxay ku jirtaa ganacsatada iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay inay ku talagalaan wax walba maanta wixii ay macaasheen inay maanta macaashii dadka la wadaagaan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.